Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadigaha Kismaayo. Qodobada ugu doorka roon warkayaga waxaa ka mid a shirka golaha wadatashiga qaran oo goordhow ka furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo madaxweynaha Hirshabelle ka qanciyay tabashadii uu qabay. Wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland oo maanta kormeertay xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo. Booliiska dalka Jarmalka oo baaris ku bilaabay wiil Soomaali ah oo weerar ka geystay dalkaasi. Wasiirka caafimaadka Galmudug oo daafuray shirka isku xirka mashaariicda caafimaadka Galmudug. Dowladda Qatar oo sheegtay in ay Soomaaliya ka taageerayso amniga iyo dhaqaalaha. Maamulka Hirshabelle oo ka hadlay haaman kusoo ceeriyay xeebta Cadalle. Akhbaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah dhowr qof oo ku geeriyootay qarax ka dhacay caasimadda Bangaladesh.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa 28-ka bisha lixaad ee Juun sanadda 2021-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa goordhow ka furmay teendhada Afisyooni ee xindaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo horey loogu qabtay shirarkan oo kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoominaya shirka oo ay qeyb markaa ka yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo qadka Zoomka uga qaybgalaya. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa dardargelinta fulinta heshiiskii 27-kii May laga gaaray qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa iyo arrimaha amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in inta uu socdo shirka madaxda dowladda federaalku iyo kuwa maamulada ay ka qaybgeli doonaan guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay, kuwaasi oo magaalada Muqdisho tababar uga socdo. Shirkan ayaa lagu waday inuu furmo maalinkii shalay ahayd, ha yeeshee waxa uu u baaqday sababo la xiriira tabashooyin uu qabay madaxweynaha Hirshabelle oo uu ka qabay shirkaasi ee Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaana wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu arrintaasi xaliyey. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxay kulan qadka taleefanka oo ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka oo ahaa mid la doonayay in lagu qanciyo madaxweynaha Hirshabelle oo diidanaa ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga doorashooyinka ayaa wararka soo baxay ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu ka raaligeliyey tabashadii uu ka qabay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, islamarkaana uu qanciyey. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku maqan yahay dalka Turkiga oo uu shirka maanta furmaya uga qaybgelayo aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Qoraal ka soo baxay habeen ka hor madaxweynaha madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu qeyb ka ahayn shirka Muqdisho ka furmaya, islamarkaana wixii ka soo baxa aysan aqbalayn Hirshabelle. Balse arrintii ayaa iminka weji kala yeelatay kadib markii la sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu qanciyey madaxweynaha Hirshabelle. Oo dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland oo maanta kormeertay ayaa maanta kormeertay xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland Mudane Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan saraakiisha wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland ayaa booqday xabsiga dhexe magaalada Kismaayo, qeybta markaa asluubta, iyagoo markaa u kuurgelayay xaaladda maxaabiista halkaasi ku xiran. Dhinaca kale, booliiska dalka Jarmalka ayaa baaris ku bilaabay wiil Soomaali ah oo weerar ka geystay dalkaasi. Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad ayaa faahinaya.
Booliiska dalka Jarmalka ayaa si weyn ugu mashquulsan inay ogaadaan waxaa ku qasbay wiil soo galooti Soomaali ah oo 3 maalin ka hor dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Wurzburg ee dhacda koonfurta Jarmalka. Ninkan ayaa booliiska ay ku sheegeen 24 jir Soomaali ah oo ku noolaa magaaladaasi. Wiilkan Soomaaliga ayaa la caddeeyey in 5 sano ka hor uu tegay dalka Jarmalka, balse uu ku fashilmay in uu helo baasaboorka waddankaasi, inkastoo soo tarxiilistiisa Soomaaliya ay sahlaneyn, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ay Soomaaliya u aqoonsatay wadamada ay khatarta badan ay ka jiraan. Booliiska ayaa ka war dhowraya waxaa kasoo baxa baaritaanka laba telefoon oo u lahaa oo guriga uu deganaa laga helay. Mas-uuliyiinta baaritaanka ayaa tilmaamay in ay maalmo ay qaadanayso in la turjumo waxyaabaha fariin qoraaleedyada iyo codadka ay isdhaafsanayeen dadka uu la hadlayay. Booliiska waxa ay aaminsan yihiin in arrintani ay ku lug yeelan doonto xagjirnimo. Wiilkan Jibriil lagu magacaabo ayaa booliiska u caddeeyey in uu soo dhammaystay tababara dhinaca dagaalka kooxda argagixisada, balse weli booliiska ma aysan caddeynin.
Mahadsaned Cabdirasaaq. Wasiirka caafimaadka Galmudugna ayaa daafuray shirka isku xirka mashaariicda caafimaadka Galmudug. Nuur Bashiir Cali ha faahfaahiyo warkan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirka isku xirka mashaariicda caafimaadka Galmudug oo ay magaalada Dhuusamareeb muddo 2 cisho ah kaga qaybgeli doonaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, nafaqada iyo fayadhowrka ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa dib loogu eegayay waxqabadkii 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee arrimaha caafimaadka, nafaqada iyo fayadhowrka, iyadoo lagu soo bandhigay culeysyada jira iyo meelaha aan weli wax laga qaban ee u baahan in lagu daro qorshaha 3da bilood ee soo aadan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa furitaanka shirka sharaxaad ka siiyey wasiirka iyo kasoo qaybgalayaasha xogaha la aruuriyey ee muujinaya heerka caafimaadka, nafaqada iyo fayadhowrka oo dadaal badan la geliyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo la kaashanayay macluumaad ay aruuriyeen hay-adaha taageeraha wasaaradda ee kulanka kasoo qaybgalay iyo qodobadii la isku meel dhigay shirkii kan ka horreeyey ee dhacay Abriil. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo gunaanidkii munaasabada la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkan muhiimadiisu ay tahay in looga faa'iideysto qabanqaabadiisa iyo in laga soo saaro qodobo la isla fahmay oo fulintooda ay ka wada shaqeynayaan hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka.
Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso dhinaca amniga iyo dhaqaalaha. Waxaa warkan faahfaahinaya Maxamuud Siciid Fawsi.
Wakiilka joogtada ah ee dowladda Qatar u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Ambasador Sheikha Caliya Axmed bin Sayf Al Thani, ayaa hadalkaasi ka sheegtay shir loogu magacdaray toddobaadkii Qaramada Midoobay ee la dagaalanka argagixisada. Waxay carabka ku dhufatay inay dowladda Qatar had iyo jeer saaxiib caalami ah oo lagu kalsoonaan karo u ahaanayso Soomaaliya, islamarkaana ka taageerayso siyaasadda iyo dhinacyo kale oo ay ku jiraan taageero militari, xoojinta qaybta ammaanka iyo xaqiijinta awoodda ay leeyihiin inay iska difaacaan wax kasta oo khatar ku ah. Ambasador Sheikha Caliya Axmed bin Sayf Al Thani waxay carabka ku dhufatay in deeqda Qatar ee Soomaaliya diiradda ku saareen dadweynaha iyo taageerida iyo maalgashiga horumarineed, waxbarashada, fursadaha shaqo iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa deganaanshaha iyo barwaaqada. Waxay kaloo tilmaantay inay jiraan fulinta barnaamijyo lagu taageerayo kumanaan dhalinyaro qaxooti, barakacayaal iyo kuwa dib ugu soo laabanaya Soomaaliya, lana baro xirfad ay ku shaqaysan karaan.
Maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay haman kusoo caariyey xeebta Cadalle. Raaxa Maxamed Cabdi ha inoo faahfaahayso warkan.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadashay haaman kusoo caariyey xeebta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekeda iyo Gaadiidka Badda ee maamulka Hirshabeelle, Xuseen Maxamed Tuuryare, ayaa ka digay dhibaatooyinka ka imaan kara haamankaasi, isagoo shacabka degmada Cadalle ugu baaqay in ay ka fogaadaan inta laga hubinayo khataraha ka dhalan kara haamankaas. Wasiirka ayaa cambaareeyay maraakiibta shisheeye ee waxyeeladooda u geysanaya xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowr jeer oo hore sidan oo kale haaman kusoo caariyey xeebaha Ceelmacaan.
Hagaag saaxiibadayna maqlaysaa, halkaad ka dhegeysanaysaan warkaasi waa Raadiyaha Kismaayo. Iminkana xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha ciyaaraha iyo Cabdirasaaq Socota. Hay Cabdirasaaq.
Aad baad umahadsan tahay, Daljir. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay xulka qaranka Faransa ayaa kulan ka tirsan wareega 16-ka ee qaramada qaaradda Yurub caawa la ciyaari doonaa xulka Switzerland. Xulka Faransiiska ayaa kaalinta koowaad kaga soo baxay gruubka dhimashada F-ta, halka Switzerland ay booska saddexaad ee kaga soo baxday gruubka E ee tartanka qaramada qaaradda Yurub. Kulankan oo ah mid aada u xiiso badan ayaa waxa uu soo galayaa caawa 10-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa kulamada qaramada qaaradda Yurub ee xulka Spain ayaa caawa wajahaya xulka Croatia kulan ka tirsan qaramada qaaradda Yurub. Inta badan wareegii ugu dambeeyey ee wareega 16-ka ayaa ku tartamaya kooxda iraade xulalka Spain iyo weliba Croatia. Xubinta ciyaaraha warka waa naga inta aan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman iyo Dalja.
Aad u waasaya Cabdirasaaq oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dhinaca dibadda. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyootay, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay dhismo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Moghbazar ee duleedka caasimada dalkaasi ee markaa Dhaka. Taliyaha taliska dhexe ee boliiska, ninka lagu magacaabo Shafiiqul Islaam, ayaa sheegay inuu qaraxaasi burburiyey dhismahaasi, wuxuuna xusay inuu qaraxaasi ka dhashay haanta gaaska cuntada lagu karsado. Taliyuhu waxa uu xusay inay ugu yaraan 400 oo qof ay ku jiraan dadka waddada marayay iyo kuwa la socday laba bas oo uu markaa dhaawacyo kasoo gaaray qaraxaasi. Gudahaan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa warkayaga duhur oo aad xilligan ka dhegaysanayseen Radio Kismaayo. Waxaan ahaa Daljir oo idiin warramayay. Intaan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo Soomaaliya nabada.